Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa soo gaadhay go-aanka ay xildhibaanada Golaha Shacabka codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu waxa uu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, tixgelinayana awoodda dastuuriga ee Golaha Shacabka, wuxuu aqbalay go-aanka Golaha Shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taas loo dabaqabateeyana, waxaan go-aansay inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo hay-adda asaaska u ah qarannimadeena. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si deg dega usoo magacaabayaa ra-iisul wasaare oo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxalad kala guura, siina xoojisa adeegyada bulshada dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd uu la lahaa hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo uu rajeynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Waa Khaalid Xasan Bare, telefishinka caalamiga ee Gobanimo.